Tuugadii waa qabteen. Sharaf iyo qiimo ayay hooyada Soomaaliyeed leedahay, gabadha Soomaaliyeed leedahay. Rayaan Bajaajay, walaal, walaalnima wax kuugu sheegayaa, maxaa qaldan badanaa? Mid waa loo qaateen, labo iyo saddex caddaana, xaggee wax ka jiraan? Gabdhihii mar allaale iyo markii ay social mediahii soo galeen, TikTok saas Samiixo iyo Rays maxaa kala qabsaday iyo yaabab kale, anshax oo aan ka baqay siduu u ciyaarayo inuu inaa lilaahi inuu sabaaxatu sabiib inuu isagu isaga leexdo nafsiyan. Bismillah. Waa yaabay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha badanow, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Anoo guddoomiyihii maxkamadda sare social media ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaye. Marka koowaad like saara channelka, war channelka like inoo saara, commentigiina quruxda badanna waa arkaa. Iidla Yare, Iidla Yare ninkii la oran jiray inaan ka xanaaqay hadalladiisii ma ahayn. Kaftanku waa naga dhexeeya, waa noo furan yahay, kaftan bay ahayd. Asxaab badan baa arkay oo commentigii. Like inoo saara barnaamijka, channelka subscribe, subscribe, subscribe. Waryaa Ilaahay yaqaan, sheertuna meel dheer bagaas. Marka koowaad Ilahay baan u mahad celinaynaa, marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aan ku sallino. Saddexaad, hadday xilli salaad ku tahay, waxbaha i daawan, ordo salaad soo tuko. Bal gabadhan walaasheena baan wax yar eegaynaa. Marka koowaad Rayaan Bajaaj, mise anaa mooday waa iyadii. Nin caddaan ah baa wuxuu haystaa halkaa laabta ah iyo caloosha, halkaa intuu gadaal ka soo maray oo isku dhejiyey buu laabtana saa u qabtay. Waa ninkaa caddaanka ah, calooshana wuu hayaa. Bal ila fiirsada, hees bay jilayaan, dharkii hurdaday qabaan. Bimacnaa ninkani macnaha ninkani mar hadday saas yihiin, waxay boqolkiiba dee 100 waa gabar Soomaaliyeed. Ma oran karno annaga nin caddaan ah iyadoo sidaa dee dhaqangaalaadkii sameeyey, ma oran karno. Bimacnaa inuu guursaday baan u niyeysanaynaa, inuu guursaday baan u niyeysanaynaa. Laakiin beladu waxaan ka yaabay badanaa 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 qoladanina maxay ahayd? Waa qolo gruub dhan, waa gruub dhan eeg oy midba midba mar laabta kaga naban tahay. Walaashay ma rabo, igama aha inaan ceebaynayo, igama aha inaan dhibaato u geynayo, igama aha, laakiin waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah oo sharaf leh, faamil qurux badan. Cabaas iyo iyada faamil aad u qurux badan bay ahaayeen. Dabcan way kala tageen. Cabaas kala tegiisii, gabar shalay waxaan arkayay waxay leedahay mustaqbal ma rabo, aayo ma rabo, waxba ma rabo, waa nacay noloshaan, nacay xaggan ka dhacay, gebigeygu waa isnacay bay taagan tahay. Sidaa daraaddeed ma aha inaan u dhashay inaanan qofaan xishoon inaan ahay, qof akhlaaq xumo u dhalatay inaan ahay, naag ma garanaysaa iska ma garanaysaa naagaha xunxun ah, bimacnaa qabxad qof aan inaan ahay ma aha. Laakiin bay tiri, ciil nin baa nolosha iga dhumiyey oo maaragtay si xun ii galay, kadib baan waxaan aaminay nolol dambe oo adduunka ii hartay inaysan jirin. Gabadha aad baan uga naxay, gabar Soomaaliyeed bay ahayd, aad baan wallaahi uga naxay. Waxaana ogaaday gabdhaha badan oo social mediaha dhibaatada la yimaada 90% in nin uu ka dambeeyo, nin xumeeyey, niyadda ka dilay, niyadda ka jebiyey. Laakiin bini aadan baan nahay. Marka Ilaahay tusaale ahaan Qur-aanka uu leeyahay maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, macnaha qof kelmad kuma dhawaaqo ilaa garbihiisa waxa saaran raqiib iyo catiid oo ka qoraya. Bimacnaa qofku isagaa naftiisa mas-uulka ah, waxaa ku hadashid waa lagaa qorayaa. Gabarey, hebel baa saa igu sameeyey oo aniga nolosha i dhaafiyey oo isilciyey oo jacaylkii aan u qabay naaguu raacraacay, aniguna.
Nin iyo isagaan ka masayrinaya, isagaan ba ula jeedaa, saan doonan yeelayaa, nolol oo dhanba ma rabo, noloshii waa nacay. May, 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 may. Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed ma qaado. Adigu adigay ku khusaysaa taadu, adigay mustaqbalkaaga ku khuseeyaa. Adiga ilmahaaga yarka ah hadda markay koraan, Rayaan ahaan walaashay, haddaan wax yar usoo laabto, ilmahaagu nimankan cadaankaa ku dhegdhegaysa maxay kaa aaminayaan hadhow? Ilaa carruurtaadii way korayaan. Hooyada waad leedahay, hooyo, walaal waad leedahay, waalid waad leedahay, ilma adeer waad leedahay, ehel waad leedahay. Dadka Soomaaliyeed, keep going, maasha Allah, horay u soco, landheeraa tahay, gob baba bay ku oranayaan, way iska yidhaahdaan. Inta dadka badanoo commentiyada qoraana, dad badanoo waxaa iska jira aynaan aqoon. Qof baa 10 ciwaan samaysanaya oo hadduu doono kaa waalayo adiga deriskaaga, markaasuu 20 ciwaan leeyahay, 20 Gmail buu leeyahay, markaasuu adiga uun horay u soco bababa. Xalimo Jaamac, mar waa Farxiyo Faarax, mar waa Canab, mar waa Cali Maxamed, mar waa Maxamuud Cali, marba waa nooc. Markaas ha dad badan baad moodaysaa adigu, waana hal qof oo raba adigu inuu ku seejiyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed, Rayaan hadda xoogaa waxaa iga yaabiyey nimankan cadaanka ah ay ku dhex jirto oo sida qaldan ugu dhegan tahay, bimacnaa inay ku dhegto oo weliba midkaan waa idinku soo celinaya. Ninkan wax dee nin ay saa ugu dhigi karto oo halkaa gadaal inta ka soo maro gacanteeda ay saa haddana ay duubi karto dharkii hurdada guri qolka ay joogaan, dharkii ma garanaysaaye, qaabkii shukumaankii dee kuwii marka lasoo qubaysto soo qaadan jiray dee nuudo nuudo mara kama xigto, bimacnaa blaysitaan, bimacnaa waxaa la oran karaa waa odaygeedii. Haddaan marka kaa odaygeedii nidhaahno, kuwan kalena maxay yihiin? Marka kuwan kale maxay yihiin? Ma aha inaan gabadha maagayo, aflagaadaynayo, xumaynayo, laakiin waa su-aal isweydiin mudan. Innaga dadka social mediaha jooga, youtuberada iyo TikTok, dad bayna daawada, caruurayna daawada, bulsho Soomaaliyeed, gabdho yarar bayna daawada. Bimacnaa anigu gabadhaydu meel kaleba anoon aadin, gabadhaydu anigu taan dhalay oo ina Cimraanihi inay inta aragto waxaan caadi u qaadataan diidanahay. Dee waa fadeexad aan ka xumaanayo, waa inaan ka hadlaa. Marka waxaan TikTok iyo meelahan dhan oo waxaan lala imaanayana culimmadii Soomaaliyeed ma daawato, mana joogto. Marka ragga youtuberada ah waxaan leeyahay, war waxaan innagaa u ah indha u ah, waa inaynu dadka khaladka u sheegnaa. Gabadha gabdhaha daawadaa waa inay kadib innaga ina daawadaanoo arkaan waxaan inuu wax foolxun yahay, waxaan Ilaahay inuusan ka raalli ahayn, waxaan inay tahay diin la'aan, waxaan inay tahay dee gabar marba nin ku dhegaysa nooca inay tahay wax aad u foolxun, Ilaahayna inuusan u bannayn oo ay xaaraan maqdaca tahay. Waa inaynu inagu dadka u baahinaa oo u sheegnaa, maadaama aan Sheekh Mustafe meeshii soo gelayn oo gabadhan inta daawada dhahayn heblaayo waxaan daa, ama Sheekh Dirir ama Sheekh Umal ama Sheekh Shibilli inta soo galo ama Sheekh Daahir uusan oranayn, culimmadeenii Soomaaliyeed aysan oranayn, midkoodna aysan oranayn oo aysan social media ka warhayn. Walaalayaalow, caqliga waa inuu shaqeeyaa. Maalinba in qof uu diinta wax hadhowna la dhaho allaa qofka maanta tanaynu aragnay, berri waxaynu arkaynaa mid kale, saadam waxaynu arkaynaa kasii daran, kasii daran, kasii daran, ka daro dibi dhal. Aakhirka waxaynu noqonaynaa waxani inay caadi iska noqdaan oo dhagheenu bartaan. Walaashay intaasaan uga gudbayaa, waano baan uga jeedaa. Anigu xumaan ay leedahay bannaanka ma soo dhigin, mana aha inaan xumaynayo, laakiin hadduu kani ninkaagii yahay oo uu xalaal kugu qabo oo nin muslina yahay, kuwa kale walaal maxay yihiin? Waa iska su'aal, su'aal weeye. Waa yahay, intaa haddaa uga gudubno, halkan bal Sameexa Khaliil iyo yaa isjiiray, waa isjiireene.
Maya, adoo qaaban waxba ma iska qalqaldaysid, maxaad ka qaldan? Ah, maskiinta haye, waa qofkaas saas waa ku jeedaa. Baby, madow iyo cadaanba waa qurux badan tahay, qof ma dhacday. Ama waa ka bixinaa, ma ka baxay iyadan tanaan ku haynaa, iska dhaaf, maba kuu qabanay, dadkaasaa foolfoolxinaa oo ku qabanaa. Haya, aniga amaaga baa waa ku barya.
Hadafkan usoo qaatay wax kale maaha, bimacnaa lifekii baa wuxuu iska noqday wax Ma garanaysa? Anigu hadda life markaan rabo inaan soo galo, muuqaal duubo, waa ishabaynaya. Ilaa xaqiiqda la rabaa in laga hadlo. Wariyayaasha iyo dadkan kaamarada aad ka aragtaan, cid walba haato, qof iska soo galaa ma jiro. Qof walba isagoo isa soo hagaajiyey, istoosiyey, tinta soo shanlaystay, soo toostoosiyey, gabadhu makeup soo marsatay, layr isku shiday, sidaydoo kale layr baan isku shiday, haddaan iska shiday waa madoobahay, iska dimiye waa madoobahay, ma ogtahay? Layr soo shidatay, qaab noocaasu qofku kusoo galaa. Laakiin Samiixo iyadoo gabdho ku dhex jirta, Rasmi Rays iyo gabdho kale, bay iska shidatay, kaam bay life iska gashay, moogtahay? Qoftan Rasmi Rays way og tahay in haddii dee ma habaysna, ma habaysna, waa gabdho, dee gabdho meelay wada joogaan xunbaa dee ka dayacan, kaamarana aan loogu talagelin. Rag iyo dumarba waa iska saas. Macuusaa kaa dhacaysa. Hadda ka hor waxaan arkay muxuu ahaa weriyihii Dulyar, Dulyaroo inta saa isaga qabtay macuusta wejiga isaga tiraayo, qaladaadka marka lagu soo qabtay. Marka waa waxyaabo iska dhaca kaamarada qofku halkan intana suud buu ka qabay, ma ogtahay? Marka waa wax dhaca. Aniga laftigaygu badanaa waa sameeya. Dadku marka waxa weeye kaamarada waa usoo diyaar garoobaan. Halkan dagaal maaha. Qofbaa wuxuu kusoo qoray dagaal culus Samiixa Khaliil iyo Rasmi Rays. Dagaal maaha, laakiin waa iska soo gashay, lifekii ba iska gashay gabadhan, xoogaa lifekii bay diiday. Marka wax dagaal la dhahaa ma jiraan. Waayahay, bal halkan ninkii anshaxa ah ila daawada. Halla weya kabax haye udhumaya. Anigu waxaan ka yaaba mataqaanaa qaabka uu u ciyaarayo inuu isdaba maraan ka baqay oo jeegada dhigto. Fiir fiir meesha, fiir meesha, lagu hadlay, lagu hadlay. Xeebna waa joogaa, hees kaluu duubayaa malaha, waa loo shiday tan. Landheere wey, waa ninka ugu maslaxiyad fiican fanaaniinta maanta joogta. Qaabka ma aragtay heesihiisu, qisadii iyo wixiiba turjumaad bay wataan, dhag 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 dhag. Qofku kuma wareeraya heestan maxaa loola jeedaa, cidina oran mayso, caadi baa loo fahmaa. Ninkan dhallinyarada ah, ugu dambeyn, ninkan dhallinyarada ah waa nin dhallinyaro ahoo life buu iska duubayay. Isagoo life iska duubaya kuwa tuugaa soo camirteen. Haye.
Ay asxaabta, maanta waxaa jooga meesha hooyada. Allah.
Soo dhawaaday, afka soo dhawaaday. Tuugadii waa qabteen. Horta muuqaalka way qabteen, ma garanaya kan isagoo dhammaystiran baa laysoo dirdiraya, midkan daanyeer baa ku jira, laakiin way qabteen. Hal baan isweydiiyey marka markii muuqaalka laysoo dirdiray, aad baanu qoslay. Qosol kadib waana ka naxay. Waxaa istiri xariifkan isagoo mobaylkiisi iska haysto, allaylaya allaylay isleh kaaman iska duub, waa waxa ku soo baxday qolo tuuga ah. Haddana waxaan isweydiiyey, anaa waxaan isweydiiyey, siday ku dhici kartaa intii qosolka ahayd markii laga yimaado. Marka taasaan isweydiiyey, qofku life waa ku jiri karaa, haddii laga qaaday lifeku halkaas ku go'i karaa, ma ogtahay? Macquul weeye. Laakiin waa sii dabagalay, waxaan arkay inay ka qabteen mobaylkan, sii daa xoogaa la caacaayey kaftan cabaar kadib isagii baa soo geliyey muuqaalo kaleu dib ka soo geliyey, isagii baa soo gelgelinaya. Waa dhici kartaa in mobaylkaasi saa ku tegey, kadibna uu mid kale inta soo qaatay uu ka furtay oo janaalkiisi galay, laakiin muuqaalkiisee kusoo boosti karay, see kusoo dhigay, ilaa janalkiisii ku jiraa. Caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo, moogta. Janalkiisii isaga kiisii oo macnaha TikTokiisii buu ku jiraa muuqaalkii. Haddii mobaylkaas tuuga qaadatay oo uu mobayl kale soo qaatay oo uu ka galay oo isagu muuqaalo kale soo dhigay, kan see kusoo dhigay, see kusoo dhigay? Ilaa wax laga duubay ma ahayn, isla janaalkiis buu ku jiraa. Waxaan ogaaday marka waa sii dabagalay, waa nin dhalinyaro ahoo faniya oo waxyaabo badan oo qosala keena inta badan sameeyo weeye. Markaasaan waxaan fahmay inay sheekadu comedy tahay, laakiin macnaha qof kasta oo arkaa wuu naxayaa.
Asxaabta, Meesha hooyada.
Bal daawo.
Allah.
Hooyoy hooyoy kulaha afka day, afka soo day.
Qoladaana iiga daran. Qola daanyeerka soo saartay baan aad ula yaabay, aad baan ula yaabay, laakiin muuqaalka isagoo dheer baan arkay oo caadiya. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.